Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad nagala socotaan waa TV-ga qaran ee Jabuuti. Wararka caawa qodobada ugu door karana, daawadayaal, waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda loogu talagalay ee dalkeena aaladda numeriga. Golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimiday kalfadhiga caadiga ah.
Kuwaas waxaa ahay qodobadii warka ugu door korona. Haatan iyagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay khadka telefoonka kula xiriiray Imaaraadka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani. Labada hogaamiye waxa ay ka wada hadleen xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo saaxiibka ah, iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale President Gelle iyo Imaaraadka Qatar waxa ay isla soo qaadeen xaaladda guud ee ka taagan, gaar ahaan dhibaatooyinka ka taagan qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkaba. Wadahadalkan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Imaaraadka ayaa qayb ka ah wadaxaajoodka ka dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hogaamiyayaasha dalalka Carabta aan walaalka nahay. Qodobada warkan kusoo sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka gudoomiyey munaasabada ka qabsoomatay hotelka Kempinski, taasi oo ku saabsaneyd howlgelinta qalabyo cusub oo laga gudbayo qalabkii hore ee lagu howlgelayay. Waa kan Maxamed Raxmaan oo faalinta kasi dheernahay.
Munaasabadda maanta ka qabsoomtay hodheelka Jabuuti Palace Kempinski ayaa ah mid dhiirigelin ah sidii looga faa'iidaysan lahaa habka cusub ee warisgaarsiinta oo dalkeennu marba marka kasii dambaysa uu kusii horumarayo. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey soona agaasimay wasaaradda warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta, taasi uu hormood ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ka qaybgalkiisa madaxweynuhu uu ku muujinayaa ahamiyadda gaarka ee uu siinayo teknolojiyadda cusub ee warisgaarsiinta, taasi oo uu ku rabo in dalkeennu uu noqdo xundhuurta warisgaarsiinta degmada Geeska Afrika. Aaladda numeriga horteed waxaa sawirada amba muuqaalka lagu kaydin jiray hadday noqoto waraaqaha amba cajaladaha amba diiskiyada. Kadib aaladda casriga ee teknolojiga marka ay soo baxday, waxaa si dhib yara u fududaatay kaydiska, hadday noqoto muuqaalada, hadday noqoto sawirada iyo wixii la halmaala intaba. Sidii haddaba arrintaasi looga gungaari lahaa, wasaaradda qaabilsan warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa u howlgashay sidii ay kor ugu qaadi lahayd waaxda teknolojiyadda casriga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana TIC, oo ka dhigan afka qaalaad Nouvelle Technologie de l'Information et de la Communication. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey munaasibadda lagaga hadlayay teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta oo ka qabsoomtay hodheelka Jabuuti Palace Kempinski. Markii uu madaxweynuhu halkaasi soo gaadhay, isagoo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon, agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Waxaana intaasi kadib uu madaxweynuhu si isdaba joog ah u soo indhaindheeyey bandhigyada kala duwan ee la xidhiidha teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta ee halkaasi lagu soo bandhigay, oo macnooyin dheeraada laga siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii uu gaadhay.
Tacliinta kor loo qaaday, ardayda qalin jabinaysa, qiimaynta taya dhowrka qiyaastii mabemba mabemba Maya.
Maya, maya.
Tacliinta kor loo qaaday, ardayda qalin jabinaysa, qiimaynta taya dhowrka qiyaastii mabemba Mabemba Maya.
Maya. Maya, maya. Kadib markii uu soo indheindheeyey bandhigyadaasi halkaasi lagu soo bandhigay, waxa uu qalinka ku dugay buug sawiro ah oo ka xog warramaya waxqabadka horumarineed ee madaxweynaha iyo mashaariicda mugga weyn leh ee uu ka hirgeliyey dalka. Marti sharafka munaasabadaasi kasoo qayb qaatay ee uu joogay waxa ay kala ahaayeen xubnaha xukuumadda, xubnaha golaha baarlamaanka iyo wakiilo ka socda dhammaan waaxyaha dowladda. Aaladda numeriga casriga ah horteed, dhammaan wixii macluumaad ah iyo xogta sawirada iyo muuqaalada fideoga ayaa ahaan jiray kuwo ku kaydsan habka waraaqaha amba cajaladaha iyo diskiga. Iyada oo laga dhaqaaqayo isbedelada horumarineed ee aaladda numeriga ayaa suuro gelisay in wax walba laga faa'iidaysto, iyada oo si dhib yar ah loo adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah oo wax walba maanta fududaysay. Sidii haddaba loogu gungaari lahaa ujeedooyinkaasi ayaa wasaaradda warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiintu ay u hawl gashay sidii dib u habeyn tayeesan ay ugu samayn lahayd waaxda teknolojiyadda casriga ah ee warisgaarsiinta ee loo yaqaano TIC, Technologie de l'information et de la communication. Waxaana loogu talagalay in kor loogu sii qaado adeegyada sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka macaamiisha ee reer Jabuuti, taasi oo weliba qayb ka ah aragtida Jabuuti ee 2035-ka ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo raba in Jabuuti ay noqoto xundhuurta geeska Afrika ee aaladda nimeriga. Natiijada maalintani ayaa ah in kor loo qaado adeegyada kala duwan ee laga helayo teknolojiyada casriga ah. Waxaana maalintani kasoo qayb qaatay khabiiro ka socda wadamada Afrikada Bari, waxaana ay ka wada xaajoodeen habkii loo sii horumarin lahaa mashaariicda teknolojiyada casriga ah ee xarkaha badda hoostiisa mara ee isku xidhaya Afrika iyo Aasiya ee uu ka midka yahay xadhigga Simawega wadaba isku geeyo. Waxaana tallaabadaasi ay la xidhiidhaa tusmada jidmarka wanaagsan ee warseedka amba hormoodka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Maxamed Cabdiraxmaan, Jibuuti Palace Kempinski.
Isla munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay qormo ka waramaysa isticmaalka teknolojiyada casriga ee dalkeena. Qormadaasi waxaa qeyb ka ahaa isticmaalka tabletka waxbarashada ardayda fasalada hoose, oo ah mid ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee horumarinta waxbarasho iyo waxyaha kale ee adeegsada teknolojiyada casriga ee dalkeena. Qormadaasi waxa ay ka turjumaysay horusocodka dalkeena ee isticmaalka ee teknolojiyada casriga, waxaana halkaasi ka hadlay qormadaasi xogeeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ka waramay aaladda Wimax ee loo adeegsado xagga internetka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ciidanka booliska ee qaranka, Kornel Cabdilaahi Cabdi, oo isaguna ka waramay kaalinta teknolojiyada casrigu ay kaga jirto howlaha ciidamada booliska qaranka. Ugu dambeyn qormadaasi waxa isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee shirkadda biyaha ee Jabuuti ee Onayat, Mudane Maxamed Fu'aad Cabdo, oo ka waramay sida ay ugu adeegsadaan teknolojiyada casriga la socodka haamaha biyaha ee dalkeena.
Est passé de 120 000 en 2005 à seulement 3500 en 2015.
Horaan loogu agarbaxay waxay hawla qabato, waa xalbowlayaasha dalka horumarkiisiyo hindisaha waxqabadka.
Mahadino horumar wanaagsaniyo warisgaarsiin casriya inuu wadankeenu helo adaawanka u talo.
Wasaaradu qaybsamo waxqabadkeeguna sareeyo, adaa wakiishayo waynaa kugu garab galaya.
Agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom, mudane Maxamed Casoowe Buux, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, mudane Yuusuf Muuse Dawaale, oo halkaasi ka hadlay, waxa ay ka warameen natiijada dalkeena laga gaaray horumarka teknolojiyada casriga ee dunidu ay ku tallaabsatay. Maka Cabdi ayaa hadaladoodii inoo soo eegtay.
Agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in aaladahani casriga iyo kuwa warbaahintu ay u yihiin kaalin oo dubdhexaad ah horumarka bulsho dhaqaale. Adeega iyo isticmaalka internetku waxa uu fudeydinayaa, wax badanna ka bedelaya warisgaarsiimadii hore ee aan ku howlgelinay, kaas oo iminka sahlaya in aan la jaan qaadi karno horumarka maanta. Warisgaarsiinta dalkeenu waxa ay had iyo jeer ku howlan tahay sidii ay uga gudbi lahayd aaladihii hore ee lagu howlgelayay, laguna tallaabsaday aaladaha numeriga ee casriga. Dalkeenu waxa uu ku tallaabsaday sidii uu maalgashi badan ugu sameyn lahaa tallaabadani si uu uga madhadhaliyo goobta istaraatiijiga ah ee ku yaal dalkeenu. Xoojinta howlaha mashaariic ee ka socda dalkeena waxa ay u horseedayaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn istaraatiijiyadda horumarineed ee dalkeena, waxayna si shaki la-aan ah ay uga qayb qaadan doonaan aaladahani casriga ah ee numeriga isdhexgalka dhaqaale ee xagga dalalka degmada iyo caalamka intaba. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti oo halkaasi ka hadlay isaguna waxa uu sheegay in munaasabadani ay fursad u tahay shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, waxayna ka dhalatay wili tallaabadani dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudan Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu geliyey maalgelin badan mashaariicda lagu horumariyey casriyeynta teknolojiyadda nitiiga afka qalaad loo yaqaan iyo sidoo kale mashruuca xadhkaha dhulka hoostooda mara, kuwaasi oo aan jeclahay in lagu hambaliyo mas-uuliyiinta hawshaasi gacan ka geystay. Waxaan hambalyeynayaa agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom oo isagu muujiyey dadaal hor leh sidii loo taabagelin lahaa horumarka tiiga ee isticmaalka teknolojiyadda cusub ee casriga ah.
Wasiirka warfaafinta u qaabilsan boosaha isgaarsiinta, mudane Cali Xasan Bahdoon, oo isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu ka warramay dadaalka weyn ee laga galay ballaarinta ay ku gudubka nidaamkii hore ee lagu howlgeli jiray xagga aaladii hore.
Il m'est agréable de prendre la parole ici devant vous aujourd'hui pour contribuer.
Waxa aan jeclahay in aan dib idinku soo laabto macnaha convergence numérique, oo ah wadaagga aaladaha casriga ah ama dijitaalka, in ay tahay isku imaad aalado kala gedisan iyada oo u fudaydinaya isticmaalka qalabyo fara badan, waana mid xaqiiq ahaan casri ah oo lagama maarmaan ah. Hore umarka isku imaadkaasi ama convergencekaasi waxa uu sahlaya in aalado kala duwan ay warfaafiyaan una sahli doonaan aaladaha kale ee mustaqbalka. Taasina waxa ay taabanaysaa nolosha qofka biniaadanka. Baabuurteena waxa ay marba marka ka dambeysa ay ku xidhan yihiin internetka, sidoo kale waxaa ku xidhan caafimaadka iyo waxbarashada. Hase yeeshee waxa aan joognaa waqti ay wax walba ay ku xidhan yihiin aaladaha casriga ama internetka. Dadka isticmaala internetka ayaa marba marka ka dambeysa baahidoodu ay sii ballaadhanaysaa, waxaana loo maleeyo in Jabuuti Telecom ay dadaalkaga gaabisay, balse waxaa jirta in baahida loo qabo internetkaasi ay korodhay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay go'aansatay in ay horumariso aaladaha tiiga iyaga oo la tartangelaysa wadamada kale ee qaaradani Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo khudbad halkaasi ka jeediyey, waxa uu ka waramay dadaalka uu dalkeenu gaaray adeegsiga teknolojiyadda cusub. Waatan khudbadii koowaad ee madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وسلم. Mesdames et messieurs, il m'est agréable
Marwooyin iyo mudanayaal, farxad gaara ayay ii tahay in aan idinkala qayb qaato munaasabadan ku xusayno qiimaha gaarka ah ee teknolojiyadda cusub ee dalkeenna. Bartilmaameedka aan qaadanayna uu maanta uu yahay isku imaadka aaladda numeriga. Sidaad og tihiin, Waxaa joognaa xilli teknolojiyadda warfaafinta iyo warisgaarsiintu kaalin door ah kaga jirto horumarka dalka iyo tartangelinta dhaqaalaha iyo isku xidhka wadareed ee caalamka iyo weliba isweydaarsiga casriyeysan. Isticmaalka teknolojiyaddu waa ay isbedeshay oo waxay marba marba kaga dambaysa ay noqonaysaa mid casriyeysan oo cusub oo nimiriig ah. Isku imaadka nimiriigu waa mid qaybinaysa aaladaha guud ahaan una fudaydinaysa daawadayaasha iyo la socodka iyo ka qaybgalka intaba barnaamijyada iyo suuragalnimada in si tayo leh oo fudud uu ku gaadho dadka. Taasi waxa ay suuro gelisay in hore loo socdo, isla kolkaasina suuro gasho waxyaabo kale ama adeegyo kale oo faa'iido u leh dadweynaha intaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo sii wata hadalkiisa waxa uu tilmaamay in dalkeena uu qaaday tallaabo mugle oo u horseedaysa buuri hiigsiga horumarka xagga warisgaarsiinta casriga, taasoo dalkeena ka dhigaysa buuri madaxweynuhu xundhurta warisgaarsiinta heer degmo. Mar kale Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo egay khudbaddii madaxweynaha.
Mesdames et messieurs, être acteur de la société de l'information et participer pleinement à la révolution du numérique.
Marwooyin iyo mudanayaal, noqoshada ama ahaanshaha haldoorka shirkadaha warisgaarsiinta iyo ka qaybgalka horowdhigga teknolojiyadda waxa ay yihiin waxyaabaha aan ku taamayno oo aan ka yeelo Jabuuti isgoys isweydaarsiga warisgaarsiineed iyo aaladda nibiriga. Isku imaadka nibirigu waxaa inooga jawaabayaa laba hadaf ama laba arrimood oo aad u muhiima oo ah dardargelinta kobaca dhaqaale iyo weliba tallaabo hore u siqaadka teknolojiyadda cusub ee qaranka iyo weliba in aan ka qayb galno tani gobolka iyo caalamka intaba. Jamhuuriyadda Jabuuti shalay waxa ay ku tilmaamnayd dhulka kulanka dadka iyo isweydaarsiga badeecooyinka, hase yeeshee iminka waxa ay noqonaysaa dhulka kulanka iyo isweydaarsiga aqoonta nibiriga, waana mid aan ku tartamayno. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa aad u muhiim ah inaan dib u xusno oo hoosta ka xariiqno jaranjarooyinkii iyo xaaladihii aan soo marnay, dadaalka aan soo gallay iyo kharashka aan ku maalgelinay kaabayaasha warisgaarsiineed ee dalkeenna. Sidaas darteed waxaa hubaala in dadaalkaasi uusan midho dhali lahayn haddii dhammaan aan wada gaadhsiin dadweynaha qaybihiisa kala duwan ama aan dhisin nidaamka TIC oo si hubaala uga qayb galay kobaca dhaqaale ee dalkeenna. Soo bixitaanka aaladda internetka ee caalamka waxa uu wax badan ka bedelay dunida oo idil, gaar ahaan dalkeenna. Waxaan garanay oo aan ugu talagalnay inaan ka jawaabno baahida iyo rabitaanka dadweynaheenna. Waxaan qirayaa in horumarkeennu uu inaba uu ka maarsamayn isticmaalka aaladda nimiriga oo aan kaga faa'iidaysanayno sidii aan u abuuri lahayn shaqooyin tiro badan. Sidaasi darteed wasiirka warisgaarsiinta waxa uu shirkad Hindiya ah ula saxeexday Khamiistii aan soo dhaafnay dhismaha ama mashruuca dhismaha warshad IT gebi ahaan loogu talagalay teknolojiyadda dijitaalka. Shaqada ka soo baxaysa mashruucaasi waxa ay gaaraysaa fursado ilaa iyo 5,000 ilaa 10,000 oo fursado shaqaa, waxaana ka badan oo aan tiraba lahaynba fursadaha kale ee shaqe ee aan tooska ahayn. Waxa ayna huran inaan ka faa'iidaysano fursadahaasi aadka u muhiim ah oo tiro badan. Waxaa loo baahan yahay in Jabuuti ay caalamka ay kala qayb gasho fursadahaasi annaga oo muujinayna istaageersi.
Télécommunication.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ammaanay oo socodka waaxda warisgaarsiinta dalkeena oo ay hormuud ka tahay shirkadda Jabuuti Telecom, waxaana uu yidhi madaxweynuhu sidatan.
Maanta waxbaadna tusteen dee reer telecomo inaan waxaynu nidhaahno waa meesha way ku jirta. Waxbaadna tusteenoo la'aantiinba haddeed inaan la dhaqaaqi karin baadna tusteen, inaan waxbana la daawani karin, waxbana la qori karin, waxbana la ilaalin karin, dalkiina yacni gacanta ku hayntiisa xag nabadgelyo, xag nabad sugid, xag dhaqaale, xag cimilo intaba. Waxaa la yidhi dariiqa telekomka lasoo wada maraya, waa maraynaa dee gebigeennuba. Maxaa yeelay mustaqbalkii baaba sidaa ah. Waxaa sidaa ka dhigayana cilmiga wey, fudaydinta wey, in lagu camal falo cilmiga casriga ah si noloshii loo sahliyo, si cilmigii loo qabsan karo.
Lagu jiray munaasabadaasi waxaa halkaasi heshiisyo ka kala saxeexday shirkadda Jabuuti Telecom iyo Boosta Jabuuti iyo golaha raadiyoga telefishanka iyo hay-adda Odifbig. Heshiiskaasi ayaa ku saabsanaa shaqagelinta dhalinyarta iyo abuurka shirkadaha. Ujeedada ka dambeysa heshiiskaasi ayaa ahayd sida ay uga shaqayn lahaayeen xagga teknolojiyadda casriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo wasgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 20 dhalinyaro ah oo tababar heer sara kusoo qaatay dalka Masar. Waxay tababarkaasi ku saabsanaa xagga adeega teknolojiyadda casriga ah, tababarkaasi oo socday muddo 9 bilood. Gabagabadii munaasabadaasi waxaan waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo noo sheegay in isticmaalka aaladda nimeriga ay dalkeena ugu horeyso.
Waa munaasabad aada u weyn, fursad weyn way noo tahay, mustaqbalkeennana uu ku xidhan yahay, horumarka dalka uu ku xidhan yahay, dhallinyarada iyo shaqaduna way ku xidhan tahay. Sidaan haddeerba sheegayay, noloshii oo dhan haddeed teknoloji tiigaas ayay ku xidhan tahay. Waxa aan halkan iskugu nimidnana waad arkayseen oo waa mashruuca yani technologie de l'information et de la communication, ITC buu yidhaha Ingiriisku, soo maa? Waa ka kolka aafaaq badan ayuu u furayaa waddankeenna, mustaqbalkiisa, dhaqaalihiisa, ijtimaacigiisa, kii bulsho iyo kii dhallinyaradana shaqooyin badan badan inay ka helaan ayaan u dadaalaynaa.
Isla gabagabadii munaasabadaasi, daawadayaal, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay higsiga dalkeena ee ku aadan xagga teknolojiyadda casriga. Wasiirku waxa uu tilmaamay in waaxdaasi ay ka qayb qaadan doonto la dagaalanka camal la-aanta ee dalkeena. Wasiirku waxa uu yidhi sidaatan.
Maaka ama su-aale ka taagan tahay sidii Jabuuti ay uga faa'iidaysan lahayd ee u suuq geyn lahaydeen habkan aad samayseen. Marka taa maxaa idinka qorshaysan?
Wax aad iyo aad weyn baa ka qorshaysan. Waxaa u horeeya shir iminka intaa joogno ka socda halkan hotelkan Kempinski oo ay ku kulmayaan shirkadihii Djibouti Telecom iyo shirkadihii degmada, Somcable, Telesom, Somtel, Hormuud, Golis, Kenya Teams, ay danaynayaan shirkadihii caalamiga ee kuwii Sacuudiga, Maraykankii, adduunka dhan danaynayo oo ka socda iminka sidii loo iibgeyn lahaa keebaladan Jabuuti yimiday. Waxay keenaysaa, waxay tahay taasi wax aad iyo aad muhiim, waayo Jabuuti keebalo badan soo degi jiray oo soo geli jiray, laakiin keebalo ka baxa oo Afrikada geesna ku waraabiya ayaa yaraa. Maanta waa arrin loo joogo in la dhameeyo oo la fuliyo si tayada lagu ku timiday internetka Jabuuti ku timiday, taya intaa leeg uu ku tagi karo Afrikada, uu sii mari karo degmada geeska ilaa South Africa saa u dhadhaco ayaan rajaynaa. Waxay u baahan tahay hawl dee maalin kasta in loo joogo oo dee dagaal yoomiyan ayaa loo galaa, waayo tartanka badan, tartan aan ahayn caadi ayaa meesha jira. Dee in loo jilbigo oo laska hawshaa laga soo baxo ayaan ku jirnaa, insha Allah waan ku guuleysanayna. Madaxweyne ammaan bilaash ma jeedsho, waa haddii ay wax jiraan wax uu arkay oo uu maanta tabay oo idin macneeyey ayaa meesha taala. Waa sharaf aniga noo soo watay ayaanu arkaynaa. Waa hawl soo taxan ilaa maalinta calanka ilaa maanta. Jabuuti mana kama hakran inay keelada ka mid noqoto. Madaxweynuhu dagaalka welidii uu ku jiray oo uu arkayay baahida taalla amba dee fursadda ay keeni doonto dagaalka in la galo, inuu wax weyn ay tari doonto ayuu arkayay. Keeladii horeeyey dadkii dhiirigelin ka mid ahaa. Maanta 7 kiilo baa Jabuuti jira. Waxaa maanta teknolojiga iyo horumarka 10-ka sano ama 20-ka sano dambe adduunka dhacay ay fasaxday in haddii ay noqoto servisyada booliska, hadday noqoto shirkadaha gaarka loo leeyahay, hadday noqoto caafimaadka, Tamarta wakaalada dowladda oo dhan inay isticmaalaan amba ay ku shaqeeyaan teknolojiyadda warisgaarsiinta casriga ayaa maanta taala. Qofkii wax iibinaya waa inuu dadaalkiisa keeno, maaha khibradda, maaha qalabkan, dadaalkii iyo niyad samidu ayaa loo baahan yahay. Taan maanta maasha Allah wax jira oo taala, waana ku mahadsanaa.
Sidoo kale isla gunaanadkii munaasabadaasi waxa aan waraysi la yeelanay agaasimaha shirkadda korontada ee Jabuuti, Mudane Jaamac Cali Geele, waxaana uu ka warramay isticmaalka teknolojiyadda casriga ee hay-addaasi uu madaxa ka yahay. Agaasimuhu waxa uu yiri sidatan.
Horta waxaa la yidhi war la helaa talo la helaa. Isgaadhsiintuna war helidda ayay dee qeyb weyn ka qaadatayoo oo in la casriyeeyo oo qalabka iyo agabka isgaadhsiintu waa wax mataqaanaa muhiima. Kadib markii ay dee uu teknolojiyagu habkaa gaadhay ayaan annaguna nidhi maxaa sidee baan uga faa'iidaysanaa oon dadka aboonimigayaga aan uga faa'iidaynaa. Taabaa keentay inaan annaguna ka fikirno inaan isticmaalno qalabka mataqaanaa warisgaarsiinta. Waad aragteen oo labada dhinacba hadday tahay aboonime muxuu ahaa macaamiisha iyo kuwa inta badan isticmaalaba la dhammayntaas bastaasaba labadaba mataqaanaa waxaan agabtirnay in ay isticmaalaan teknolojigaas. Waad aragteen waxaan isku wadnaa inkastoo weli dadka wada gaarsiinin, haddana waxaan bilownay in aan aboonayadayada aan barkood imikahaan meelaha waa 3500 baan u malaynayaa, in kalena waan wadnaa, aan kooraanka ay cunayaan aan halkaa kala soconno. Hadday war u baahdaan iyakuna ay konteerkooga su'aalaan, haddii amba kooraan la gooyo amba wax ka xumaadaan saani loo isagoona meeshiiba la tegin la ogaado waxa mashaakilka yahay amba lasoo amba wixii laga qaban karaba laga qabto.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta gudoomiyey fadhiga loo dhan yahay ee caadiga ah ee golaha baarlamanka. Fadhigaasi xukuumadda waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda. Fadhigaasi xildhibaanada golaha baarlamanka iyo xubnaha xukuumaddu waxa ay si cilmiyeysan uga doodeen mashaariicda xukuumadda. Fadhigaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo ka hadlay mashaariicda looga dooday fadhigaasi, waxaana intaasi kadib fadhigaasi laysku raacay mashaariicda halkaasi la horgeeyey. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka oo su-aalo weydiiyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu ka hadlay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka camal la-aanta iyo dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto shaqogelinta dhallinyarada. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyaddu waxa uu xusay in dalkeena ay ka socdaan mashaariic fara badan oo xagga dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale, taasoo horseedaysa xoojinta fursadaha shaqo. Wasiirku waxa uu tusaale usoo qaatay marsada Doolaale bilowgeedii buuri tiro shaqaalo kooban ayaa ka howlgeli jiray, balse maanta amba shantii sano ugu dambeeyey buuri wasiirku waxaa ka howlgalaa in ka badan 1400 oo qof, waxaana ay yihiin buuri kuwaasi kuwo si toosa uga shaqeeya marsada. Sidoo kale waxaa jirta buuri shaqaale kale oo si maalinla ah uga howlgala marsadaasi ee Dooraale. Wasiirku waxa uu tilmaamay oo kale in dhabaha xadiidka cusub ee dhalinyaro fara badani ay ka heleen fursado shaqo. Ugu dambeyn wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu xusay in mustaqbalka dalkeena la xoojin doono fursadaha shaqo ee dhalinyarada, ilaa iyo 10,000 oo shaqo abuur ah ayaa la meel marin doonaa, ayuu yidhi wasiirku. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed oo sidoo kale ka jawaabay su-aalaha xubnaha golaha baarlamanka waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku tallaabsatay barnaamijyo fara badan oo heer degmo ah. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in mashaariicda heer degmo ay qaarkood hirgaleen sida korontada Jabuuti iyo Etoobiya buu yidhi. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu tusaale usoo qaatay biyaha laga soo qaado Etoobiya oo hadda dhammaystira ku dhow, iyo waxa uu kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda in dhabaha xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya uu yahay mid heer degmo ah. Mashaariicdaasi markii la dhaqaajiyey buuri ra-iisul wasaaruhu in fara badan ama ay fahansanayn, balse madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka go-an buu yidhi hirgelinta mashaariic walba oo dalkeena laga dhaqaajiyo, kuwaasi oo ahmiyad weyn ugu fadhiya buu yidhi qaranka dalkeena.
Wasiirka shaqaalaha iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay mas-uul sare oo ka socda dowladda Shiinaha. Wafdigaasi ayaa booqashada
Waftigaasi ayaa booqasho howleed ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ku sugnaayeen ilaa iyo waxaana ay ku sugan yihiin dalkeena amba ay ku sugnaan doonaan ilaa 23-ka bishan. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka iyo waftigaasi ka socda Shiinaha waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal, gaar ahaan xagga horowdhigga xuquuqda shaqaalaha. Waftigaasi Shiinaha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona qaar ka mid a xubnaha xukuumadda ee dalkeena, waxaana waftigaasi ay u soo bandhigi doonaan mashaariic loogu talagalay oo kale ah xarunta dhaqaale iyo mid warshadeyn ah oo Shiinuhu dalkeena uu ka fulinayo. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa waftigaasi soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaquub Maxamuud ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ee ka kooban 7 xubno oo ka socda xarumaha cilmi baarista ee dalka Shiinaha. Booqashada wafdigani ayaa qayba ka ah iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi ee Shiinaha aanu saaxiibka dhahay. Kulankaasi dhex maray wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga iyo waftigaasi ka socda Shiinaha waxaa lagu soo qaaday dardargelinta cilaaqaadka labada dal, gaar ahaan xagga tamarta. Wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Rooble ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wakiila ka socda xubnaha Tika ee Jabaan iyo qaaradda Afrika. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday iskaashiga wanaagsan oo u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jabaan, gaar ahaan xagga maalgashiga Jabaan iyo qaaradani Afrika. Xubnaha Tika ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb qaatay shirkii lagu diyaarinayay ee shirweynaha heerka wasiir ee Jabaan iyo Afrika oo ka dhici doona Kenya bisha Uut ee nagu soo aadan. Kulankaasi ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Isla wararka dalka uun, daawadayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga soo gebagabeeyey shirka xubnaha Tika oo socday muddo 2 maalmood ah. Shirkaasi Tika waxa uu yahay mid dhex maray khabirada dalalka qaaradda Afrika iyo kuwa dowladda Jabaan, waxaana intii uu socday shirkaasi looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wadashaqeynta buuxda ee ka dhexaysa qaaradani Afrika iyo dowladda Jabaan. Shirkaasi waxa uu ahaa mid lagu diyaarinayay shirweynaha heerka wasiir ee Jabaan iyo qaaradda Afrika, waxaana munaasabada lagu soo xiray shirkaasi ee gudoomiyey xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waxaana u joogay danjiraha Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobka isboortiga ee warka caawa, daawadayaal, waxaa idinku haynaa afhayeenka xiriirka Jabuuti ee ordada Mudane Siciid Ismaaciil Xasan ayaa maanta shir saxaafadeed kaga hadlay orodka caalamiga ee dalkeena ka dhici doona 31-ka bishani ee loogu magacdaray Meeting de Jibuuti. Orodadaasi waxaa u qorshaysan inay ka qayb qaataan orodyaanada caalamiga ah sida Mo Faarax iyo Dibaba iyo sidoo kale Ayaala Suleymaan oo orodyaankeena ah. Afhayeenka xiriirka Jabuuti ee orodada waxa uu intaasi ku daray in miitingaasi ee lagu bedelay orodkii semi maratonga ee dalkeena ka dhici jiray ee sanad walba. Waa kan afhayeenka federaasyoonka atletismiga ee dalkeena, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan garanay inaan orodka haddii tolo kii semi marathongi dheeraa aan ka baxno oo sida adduunka kaleda aan raacno, bacdamaa orodadii professional uu sii noqonayo de plus en plus, oo semi marathonaduna ay sii yaranayaan, oo kurskan sur piste waddan kastaba uu Grand Prix iska qabsanayo, waddankiisa magaciisa uu helayo. Marka anaguna waxaan nidhi orod weyn oo waddankeena ka dhaca oonu yeelno horta dhammaan atleedadeena o dhan. Waa kolka hore nasiib darada waxay ahayd semi marathonka atleedadeena kama qayb geli karin, waxaa ka qayb gelayo inta ordada dhaadheer orda. Iminka halkan maanta ka orda 800-ga ilaa ka orda 10 000 xaggan bay ka wada ordayaan, oo waxay tusaysaa shicibka reer Jabuutina atleedadoodii niveau ay leeyihiin adduunka, xaggay ka ordi karayaan, dhulkay ka qayb galaan, hortooda ku caymadayaan de. Taas horta xabadda muhiimka ana way ahayd. Ta kale labaad, waxaan doonaynaa orod weyn oo magaca waddankeena, waddanka caasimadeennan qaata, oo ay kasoo qayb galayaan ragga orodiyaanka adduunka. Markaan garanay inaan orod ka qabanno, waxaan la tashanay raggii entraîneuradii, raggii manageradii ee orodada ku shaqada ee khibaar badan u lahaa regionga iyo kuwii innaga ekiibyadeena entraînayada. Waxaan soo aaminteynaynaa orodkan oo kasoo qayb galaya rag badan, nin oo Mo Faarax ugu horeeyo, Dibaba, Ayaana Suleban, niman badan oo Kenyana, rag Jilani, nin Ethiopian. Markaas waxaan halkan ku qabanaynaa dhowr orod oo adduunka laga qabto oo inagu halkan Afrikada lagu qabanba, waayo plateau d'athlète internationaux uu ku wada jiraa top 10 mondialka ma helaysidba. Halkan nasiib waxaan u helnay inaan inagu waddankeenii helno rag noo orda, sida halkan loogu organiseeyo meeting weyn oo ballaaran.
Oo dhammaan shicibka reer Jabuuti ilaa madaxweynaha ugu horey uu ku mahadsan yahay baaqay, isaguna uu ka jawaabay oo waan imanayaa buu yidhi. Marka isaguna uu ku mahadsan yahay, shicibka reer Jabuutina ay ka soo qayb galayaan. Marka waxaan aragnay orodkaasi oonu arkaynaa orod weyn oo dhammaan atleedada reer Jabuuti 800 buu ka bilaamayaa, international 1500. Waxaan doonaa shicibka reer Jabuuti inay arkaan atleedadina kuwa naga mida adduunku inay khatar yihiin oo soo caymigaan la arka si ay u tartamayaan. Marka dee ti professionaalkii oo dhanna habkeedii baan galnay dee. Markaan nidhi orodkii indc waan haynaa, atleedadii waan haynaa, waxaan keennay korniyadii waa inaad keentid, saaradii bahladii lagu ordayey, staadkeenuna uu noo permitinayay inaa orod international lagu ordo.
Qodobkaasi baa daawada ugu dambeeyey wixii war dalka naga soo gaaray tan iyo kulankeena dambe. Waxaan uga dhaafinay saas nabadgelyo iyo amaanaan lah.